Meel radiation ka jiro haddii gabadhu ka shaqayso, waxa weeyaan iyaduna waa risk. Waxa kale xanuunkani inta badan dumarka ku keena overweightka. Waxaa farxada in maanta Hargeysi dadkii qabay kansarka lagu siinayo chemotherapyga, taasoo loo tegi jiray Hindiya ama Addis Ababa ay noogu soo sukayso. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto iyadoo ku suntan 31-kii Octoobar, taasoo ah World Breast Cancer Day, taasoo hore aanan Hargeysa loogu qaban jirin, bulshadana ay ugu baahan tahay si aada iyo aad maxay heeday ay muhiim ugu tahay. Waxaan doonayaa inaan in yar bulshada baraarujin yar aan uga sheego breast cancerka muxuu yahay, maxaa keena, maxaase looga hortegi karayaa, sideebay bulshadeenu aanay ugu baraarugsanayn xanuunkani wuxuu yahay. Breast cancerku inta badan maaha wax qofkii markiiba symptomatic ah ama qofka markiiba uu dareemi karayo. Waa xanuun jirkeena unugyuu leeyahay. Unugyada jirkeena ku jira ama breastiga ayaa inta badan isbedelaya ama sameynaya koriin fara badan, taasoo keenaysa inuu qofkii maxay isku bedelo kansar. Inta badan kansarkan breastka ku dhaca, maxay heday, inta badan wuxuu ku dhacaa unugyadan haya caanaha dumarka breastiga. Inta badan gabadhu ma dareento xanuunkani. Xanuunkani inta badan gabadhu waxay isku arkaysaa fiix yar oo kaga soo baxaysa maxay breastka. Fiixdaa yari waa asymptomatic, waa without pain, wax xanuuna gabadhu ma dareemayso. Especially hablaha markay 15 ilaa 25 or 35 bay isku arkaan. Gabadhu markay isku aragto iyadoo meedhanaysa ay inta badan dareemaan, way dhayalsadaan. Markay dhayalsadaan maxaa dhacaa? Inuu xanuunkii uu isbedelo, uu noqdo kansar, kaasoo markiiba jirkeeda ku faafa. Haddaba WHO 2020 waxay ku inta badan waxay xanuunkani ay ka heshay, ku diagnose garaysay 2.3 billion womenis ayay ku diagnose garaysay, oo marka worldwide-ka laga hadlayo. Innaga Hargeysi waxaa muhiima inaan isweydiino imise ayaynu diagnose garaynaa every day, taasoo muddadii ugu dambeysay dumarka kansarku kusoo badanayo. Bulshadeenu ma ku baraarugsana xanuunkani, aadna waanu dhayalsanaa. Okay, xanuunkani gabadhu maxay dareemaysaa marka ugu horeysa? Calaamadaha ugu horeeya isku arkaysaa waa maxay? Calaamadda ugu horeysa isku arkaysaa waxa weeye fiix yar baa kasoo baxaysa. Fiixdaasi waa wax kaara, gabadhu ma dareemayso. Waxaa isbedelaya shakligii naaska, ama casaan buu sameynaya, ama maxay heeday wax yaroo waxay dareemaysaa isbedela. Waxaa kale gabadha isku arkaysaa dhiicaan yar aan badnayn ayay isku arkaysaa. Inta badan xanuunkani maxaa keena ama maxaa risk factor u ah? Xanuunkan waxaa risk factor u ah dumarka ka weyn 35-ka, gabadha family history ama dadkeedu ayeydeed, awowgeed, adeerkeed, abtigeed xanuunkan uu ku dhacay. Waxaa kalaa risk factor xanuunkan ugu jira gabadhu hadday qaadato dawooyinkan loo yaqaano COC-ga ama kala koryaha caruurta, kaasoo aad iyo aad inoogu badan, farmasiyada lagu iibiyaa. Waxaa kalaa keena gabadhu inay risk ugu jirto ama ay u dhowdahay waxa loo yaqaano radiationka. Radiation, meel radiation ka jiro haddii gabadhu ka shaqayso, waxa weeyaan iyaduna waa risk. Waxa kale xanuunkani inta badan dumarka ku keena overweightka. Overweightka ayaa ku keena. Waxa kalaa ku keena cunadan maxay heeday inappropriate-ka aynu cunayno ayaa inta badan dumarka ku keena. Sidaad ogtihiin, xanuunkani waa wax simple ah. Marka ugu horeysa preventionkiisu aad buu u fudud yahay. Populationkeenu ama hablaheenu ma sameeyaan waxa loo yaqaano maxay screening. Gabadh kasta da-deedu ay u dhexayso 35 ilaa 60, waxaa muhiima ama mandatory ah every 6 months inay screening sameyso ama every year, kaasoo ah screening kaasoo ah Mammographyga wax loo yaqaano, ama gabadhu hadday ka da-deedu ay ka hooseyso 35, waxaa muhiima inay samayso waxa loo yaqaano breast ultrasound. Haddaba breast ultrasoundku waa maxay? Mammographyguna waa maxay? Breast ultrasoundku waa wax simple ah, wax radiationa gabadhu kuma keeno. Mammographygu isagu gabadhu hadday 35 ay ka yar tahay ma samayn karayso, waayo wuxuu ku keenayaa radiation. Hadday gabadhu ka sareyso 35, way samayn karaysaa mammographyga, ilaa da-deeda inta udhexaysa, maxay hedayeen, 35 ilaa 70 ama 60. Haddaba waxaa muhiima maanta oo 31-a maxaa loogu asteeyey World Breast Cancer Day? 1985-kii United States waxaa looga dhawaaqay wacyigelin breastka kansarka, kaasoo la iskugu yeedhay bulshada ku nool United Stateska. Maalintaa wixii ka dambeeyey, every year munaasabadaasi aada iyo aad baa, maxay heday, awarenesska loogu sameeya. Laakiin inaga ahaan Somaliland ama Hargeysa, awarenesska miyaynu sameynaa? Waa maya, ma sameyno. Maanta ugu horeysa. Marka waxaan rajeynayaa dumarka inay maanta chance-kan ka faa'iidaystaan, ay ka, maxay heday, wacyigelintan ay qaataan. Waan dareemi karayaa bulshadeenu dhakhaatiirtu ma jecla, checkingku ma sameyno. Checkingku wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo bini aadana, maxay heday, inuu sameeyo every 6 months. Afkan qalaadee medicineka wuxuu idhahdaa, "Prevention is better than cure." Inaad prevention samaysaa waxay ka wanaagsan tahay inaad isdaweysaa. So waxaan rajeynayaa inay dumarka aada iyo aada u feejignaadaan, every 6 months ay screening sameeyaan, maxay heday, ultrasoundka iyo mammographyga ay sameeyaan. Waxyaalaha kale ay ka hortegayaan inay active ay ahaato gabadhu, ay physical active ay ahaato, exercise ay sameeyaan dumarku, cunooyinkan canned foodska ay iska daayaan daasadaha ku jira, ay cunaan vegetableska, inay gabadhu ka fogaato COC-ga, ama markay gabadhu menopauska ay gaadho inay qaadato postmenopausal hormoneska, waxaa loo yaqaano estrogenta iyo progesteronka, inay dumarku ka fogaadaan meelaha radiationka ay kaga iman karayaan, inay ka fogaadaan, inay checking sameeyaan. Haddaba waxaan caawa doonayaa halkan inaan uga faa'iideysto Xayaat Diagnostic Center, oo ah diagnosticgii ugu horreeyey laga aasaasay Somaliland, inay wacyigelintan ay idin samaysay discount ah mammographyga iyo ultrasoundka 30%. Waxaan rajaynayaa inay dumarka ka faa'iidaysan doonaan, ay screening samayn doonaan, iyadoo, maxay heeday, ay ilaalinayaan caafimaadkooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intiina kasoo qayb gashay xafladda ee caawa informationkan qaadatay inay intiina kale ay gaarsiin doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.